Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixintan kuugu soo koobayaa. Adigana soo dhawaa, muuqaalkeena meel dheer nala gaarsii. Sida aan hadda ku helayo wararka kasoo baxaya shirka madaxtooyada Soomaaliya ka socda, hogaamiyeyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qarka u saaran inay isaga baxaan shirkan oo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen in xal laga gaarayo tabashooyinkii ay kala qabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska soo saaray inaanay aqoonsan maamulka Jubbaland, kaasoo muddooyinkii dambe isagu ahaa caqabada ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay la kulmayso, iyada oo haddii uu aqoonsanayana uu ku xiray in la siiyo muddo kordhin 2 sano ah. Xubnaha mucaaradkuna waa ay diideen inay bixiyaan muddo kordhintaas, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu isagu doonayo inuu kala fogeeyo xubnaha Soomaaliyeed ee doonaya inay ka shiraan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska soo saaray inuu qabtay doorashooyin dadweyne oo magaalada Muqdisho ka dhacday, sidoo kale inuu dhammaystiro dastuurka dalka, sidaasi daraaddeedna aysan suuragal ahayn in dhammaan shaqooyinkii uu qabtay la laalo, hase ahaatee uu doonayo in waxna uu ka tago, waxna looga tago. Laakiin xubnaha Jubbaland iyo Puntland gebi ahaanba waa ay diideen in tallaabadaasi ay qaadaan, xilli Villa Soomaaliyana ay xoogga saarayso in dhammaan doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwa sida iyadu ay rabtay ay u dhacaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa miiska soo saaray in marka hore isaga la siiyo aqoonsi ku aadan inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland haddii ay suuragal tahay, laakiin aysan suuragal noqon doonin in aqoonsi la siiyo ama in uu shirka ka hadlo isagoo aan haysan wax sharciyad ah oo uu kala hadli karo Villa Soomaaliya. Shuruudan kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu aqbalay oo waxa uu yidhi: "Waan ka hadli doonaa arrinkaas, laakiin hadda shirka aan usoo gudubno." Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo hogaamiyaasha mucaaradka iyaguna ay diidan yihiin in doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwo qof iyo cod ah, islamarkaana lagu laabto doorashadii dadbaneed, halka madaxtooyada Soomaaliyana ay waqti gelinayso in doorasho dadban aan la aadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba doonayay in isagu uu meel meersado arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana muddo kordhin 2 sana uu helo, ayaa waxa uu taa badelkeeda miiska soo saari doonaa, sida la qabo, in uu isaguna yeesho muddo kordhin 2 sano ah oo ay ku qabtaan doorashooyin dadban, taas oo hadda xubnaha mucaaradka ay suuragal tahay inay aqbalaan. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in shirka uu burbur qarka u saaran yahay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay in madaxtooyada Soomaaliya lagu kala tago. Taa beddelkeedna waxa uu doorbidayaa in shirkan ay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, warar qaar oo aan soo xigana waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaasha Soomaalidu oo cadaadis kala kulmaya beesha caalamka iyo xubnaha Xalane ay hadda iyaguna markaasi ku khasban yihiin inay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay ka harsan tahay 2 sano. Xubnaha maanta aan shirka ka qaybgelaynin laakiin ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo gebi ahaanba diiday, gaashaankana u dururay inuu ka qayb galo shirka u dhexeeya xubnaha Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan. Lama yaqaano sababta keentay in Farmaajo uu diido shirkaasi, laakiin dhinaca kale waxaa loo badinayaa inuu aqbali doono waxyaabaha qaar oo kasoo baxa shirka u dhexeeya Madasha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in xubnahan ay soo saaraan warmurtiyad ama inay dib u dhacaan warmurtiyeedkaas oo ilaa iyo maalinka Jimcaha ah ay gaaraan. Laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu ku guulaystay in xubnahan uu ku cadaadiyo inay shirka ku galaan Villa Soomaaliya, halka dhinaca kale hogaamiyaha Jubbaland shirkan uu noqonayo ninka ugu faa'iidada badan, maadaama isaga oo madaxweyne Jubbaland loo aqoonsan yahay uu ku biiri doono xubnaha shirka ka qaybgelaysa. Wararkii ugu dambeeye oo soo baxaya ayaa hadda muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo xubnaha Madasha Mustaqbalka ay qarka u saaran yihiin in shirka ay ku kala tagaan, inkastoo dabcan loo badinayo in maalmo dheeraad ah ay qaadan doonaan siyaasiyiinta Soomaalida si ay usoo saaraan wax qanciya ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamkana ay raalli ku tahay. Haddii aan kusoo koobo, ujeedadu waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baadigoobayo muddo kordhin 2 sano ah, halka mucaaradkana ay diiradda saarayaan in hal sano la siiyo oo ku qabta halkaas sano doorashooyin dadban, halka Madaxweyne Xasanna uu leeyahay: "Doorashadii aan qabtay, dastuurkii aan wax ka bedelay, qarashaadkii ku baxay, suuragal ma ahan inaan qaato keliya hal sano ee niman yahow miiska soo saara muddo kordhin 2 sano ah." Haddaba sida aan xogaha ku helayno, shirka ayaa burbur qarka u saaran. Inta badan Soomaaliduna aragti badan oo siyaasadeed kama wal ahan inay shirkaasi uu dhammaado oo si wanaagsan uu kusoo dhammaado.
Villa Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah iyo mucaaradka oo dalbanaya doorasho dadban ayaa qarka isugu jira. Taasina waxa ay keentay in dhammaan xubnihii siyaasiyiinta ahaa hadda ay iyagu qarka u fuuraan in shirkaasi uu dhammaado. Ilaa iyo maalinta beri ah ayaa la filayaa in shirka uu gaaro, waa uu kasii badan karaa, laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya midkood ma uusan sameyn dabacsanaan siyaasadeed. Taasina waxa ay keentay in xubnuhu hadda ay qarka u saaran yihiin in shirkaasi ay ku kala tagaan. Lama ogo natiijada kasoo bixi doonta ilaa iyo kama dambeysta shirka, laakiin ila hordhaca waxa ay muujinayaan in aan niyad wanaagsan laga qabin in shirkaasi uu kusoo dhammaado isfaham iyo guul, maadaama markii horeba xubnahan iyagu ay diidanaayeen inay tagaan Villa Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasanna uu diidanaa inuu tago xeendaabka Xalane, kuwaas oo muujinaya dhammaan in xubnaha aysan muujin bisayl siyaasadeed oo mid kasta uu kaga laabanayo aragtidii uu horay u qabay. Warar madax bannaan oo aan helayna waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiradda saarayso in shirkaas keliya lagu ogolaado doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, halka mucaaradkuna ay diiradda saarayaan in lagu ogolaado doorasho dadban. Waxaana labada dhinac ka muuqanaysa inaysan isku soo dhaweyn. Hase ahaatee, beesha caalamka oo korjoogto ka ah ayaa cadaadis ku saaraysa in shirkaasi ay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo si weyn u muujinaya in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa lagu haystaa arrimaha doorashooyinka dalka, halka mucaaradkana lagu haysto doorashooyin dadban, taas oo muujinaysa in labadoodu culeys ay wajahayaan, laakiin midna uusan jirin hadda in tanaasul siyaasadeed uu sameeyey. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in laga soo tago doorasho dadban iyo in laga tago doorasho qof iyo cod ah, sida laga dareemi karo ifafaalada hadda ay beesha caalamka doonayso. Laakiin xubnaha siyaasiyiinta mid waliba mowqifkiisii ayuu ku adkeysanayaa. Taasina waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay xoogga saarayso in mowqifkeeda ay maal iyo mansabba ay ku maalgeliso oo dhinaca kale mucaaradka ay kaga adkaato. Laakiin lama yaqaano mucaaradka Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo halka ay qaban doonaan. Hase ahaatee, natiijada ayaa laga dhool sugi doonaa iyo waxa kasoo baxa. Halkan ayaad kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkan iyo waxa kasoo baxa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso page-keena kusoo gaaro, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-keena, sidoo kale muuqaalkana meel dheer aad nala gaarsiiso.